Ayay la hortaagan tahay. Way gabadhaas ugu caysay videoga. Marka resurface uu soo sameeyey ama dib ayuu macnaha TikTok ugu soo laabtay, macnaha For You pageka. I don't know why uu usoo laabtay. Commentiga badan ay ka bixiyeen miyaha? Ma 2 sana kasoo wareegtay ma sanad guurada video shaqaada soo surface soo sameeyo, korka soo mara? Xalay anoo shaqa ku jiro waxaan leeyahay, maxay dadkan la caytamayaan? Waxa cayfanaynaya iyo waxa nin aan dhamaylaa meeshaas gabadhi dhimata ku caynaya oo meydka saa u cunaya. Awligood meydkay cunaan. Alla, maxaad meydka cuntaan? Alla, naclada idan dhasho wase, maxaad meydka cuntaan? Anigana saa ii cunayo. Shubaa dhashay, shubaa tahay iyadu, shubaa ahayd. Maxaa cadaan ku geeyey? Maxaa cadaan ku geeyey? Maxaa wadii? Maxaa cadaan ku geeyey? Walaa gabdhaha Soomaalida ciday rabaan ay guursadaan. Hantida aabbahaaba ma hantiba adinku leedihiinba? Kii gabadha dabka qabadsiiyey, shanta cunug dhashay, ayaa inta maxkamad Xamar lagu saaray weli banaanka maraya, ma cadaalad helin. At least naagtan wadanka sharciga lagu dilay, ninka xabsi ba ugu jiraa. First degree dilkeeda ayaa lagu eedeeyey, wuu xiran yahay. Adinku markaadna dishaan, xarigga xataa idinma qabto, xaquna idinma qabto. Laakiin kaama ahan difaac, kaama ahan protection aad gabdhaha Soomaalida protect garaynaysa ama aad ka damqanaysa dhibkana haysta ama waxna lagu sameeyo. Waad maseersan tahay aad iyo aad. Candhadaada jilacsan aa ku ciishay. Okay, shabaab war annaga labada nologood dhexdeeda waxa ku jira marti ugama nihin ragga Soomaaliyeed. Hantida adinku leedihiinna ma nihin. Ajaanib waa yarya. Hadda ka horna waa idin sheegay, aniga dantayda hadday gasho, yaxaasaan leefa, yaxaas iyo masas aan aroosa. Hooyadii masaska ka wasa wada lagu qalqaloocano skin dhastiya leh. Waryaa, anigu nimanka meesha magacyadooda ma soo wada qaadanayo, because midba midka kale ayuu ka cayfool xumaa, midba midka kale ayuu maaragtay ka damiir xumaa, midba midka kale ayuu maarata ka sharaf darnaa. Commentiga meesha ku jira waa soo arki kartaan. Gabadha Allaha u naxariisto. Laakiin waxaan halkan kala hadlayaa nimanka caadaystay inay meyd ka cunaan. Dadka meyd ka cuna oon dadka nool iska celin karin, annaga lama sheekaysanaadeer. Isku damiir maba lihin baani adiga, sababta adiga meydkaa cuntaa, anigana dadka nool ayaan iska celiyaa. Qofka hadduu dhinto xataa aniga xaq iga qabay, xataa waan cafiyaa. Allihii abuurtay ayaan uu la hortaagan yahay istaagaa maalinkaas. Meel aan laga hadlin ayaa jirta. Mideeda kale, gabadhu waa la dilay. Qof gacanka xaqdaran baa dishay, si foolxun baa loo dilay. Meydkeeda bridge hoostiisa laga soo helay. Hooyadeed ayaa social mediaha nagula jirta oo ilaa hadda justice ama xaqeedii gabadheeda raadinaysa. Waalidkaas dhibaataysan maxay dareemi doonaan gabadhoodiiyo iska daayay iyadoo noole, ayadoo dhimatay qabrigeedii la dul taagiya, saa loo faqaya, lafaheeda la cunayo? Hooyadeed haddaan ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa habad dila hadduu raba bag ayay ninka cadaanka u raacday. Sababtaa noocaas waxa la dugsaday, wax la dugaashaday, wax laga dhigto mataqaana rag midna ma tihidin. Midada kale, wiil baa dhihi doona oo ragga ha isku darin in adeer. 98% waxaas gabadha dhimashadeeda ku faraxsanay saa u caynaya iyadoo qabri ku jirta waa rag. Maxaa kalifay intaasoo rag, 150 commenti oo rag keli ah, inay isku raacaan inay gabadha in la dilo xaq ahayd? Maxay ka doontay? Gaal baa xaaraan ku haystay. Ninku wuxuu leeyahay weliba ninka duetka aan ka sameeyey, xaaraan baa lagu baqdhabi jira iyadoo qabriga ku jirta. Markaas le maxaa ka rabtaa shubaya? Wiilka xaq buu ku hadlay. Haddaad awoodaan inaad dabeecadda noocaasa iyo dhaqanka noocaasa sacab isugu tuntaan, because ragaa tihiin, sacab baan isugu tumaynaa gabdhaha ajanabiga guursada. Wayna ku mahadsan yihiin maandaabay adinka idinka tageen. Nacalad baa iska kiin dhashay. Annaga maxaad noo malayseen? Shabata adiga ajnabi ah oo carare ajnabi. Ajnabi waa bini aadan. Ilaah baan ku dhaartay, wax danteyda ku jirtaana arag. Danteyda hadday gasho, dameer aan flowers isu dul saara. Ninkii aniga labada logood hoostooda mas-uul ka ahaan lahaa soo wada baxad. Waryaa, gabdhaha Soomaliya adinkaa disha, adinkaa silciya, adinkaa bahdila, adinkaa baraha bulshada ku caaya. Runtaa idinkaga hadlaynaahay, we are not proud of you, okay? Kuma faraxsanina rag noocaasan dhahaan oo marna mas-uul baa idinka nahay, marna gabdhahanagii baa tihiin, marna saana lakuga xadgudbo. Kan kana caynaya, comment ku caynaya, kan gabadh dhimata caynaya, kan aniga caynaya, kan fiirsanaya, waxba ka dhihin. Halba agteeda ka tihiin. Waana ku faraxsanaha gabadhaas ajasheeda ninkaas la saaray inaysan mid idinka mida raacinba, sababta xuma dhaantaan isaga waa ka darantihiin. At least xabsibaba ku jiraaba gabadhaas, ninkaas xabsiba ku jira, xaquuq bay helaysaa. Laakiin gabadhi anagoo soo taagan dabka la qabad siiyey, xaqeeda raadiya. Aabihin wase oo midka kaleo lagu hadhudhuman oo idinku faracaa u dilay oo ilmaheedii maxkamadda inta la keenay traumatizekaad u geysateen, cimrigood ka bixina, maskaxda ka damage garaysaan, ilaa haddana hooyada isa xaquuq helin. Hooyadaa xaquuqda ka was. Annagaa nala soo raadsanaysaa hadal jilcsan. Soomaaliya, Soomaaliya, wax annagaa iskale saaxib.
Haddaan rabnaan gadanayna, ka ganacsanayna. Kaalada labada luga mas-uul ka noqo. Shaaba tahay adiga, waxaan tahay shaaba. Ha, gabadha Soomaaliya waxay sharaf leedahay markay adiga xaaraan kugu siiso. Waxay sharaf leedahay markay adiga raqiis kugu siiso. Waxay sharaf leedahay markay adiga saad rabtid ay yeesho. Sharaf ma laha markay kaasoo horjeesato, ku tiraahdo, "Guess what? I have different choices." You are jealous. Aad iyo aad waad maseersan tihiin. Ee ha idin wasa ninka carab baa idin dhashay.
Salaam asxaabtayda. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, dad lama xaqiree, wiilal wanaagsan baa horta ragga Soomaalida ku jira. Waxaa taas idiin leeyahay, waxaa xushmad iyo karaamo iga kasbaday, ama adiga xushmad iyo karaamo kaa kasbaday gabaray, khaasatan haddaad tihiin gabdhaha single motherka. Ninka markuu kusoo damco ama dan kaasoo yeesho, aad ku tirahda, "Walaal, waxaan haystaa shan cunug ama afar cunug," kugu yidhaha, "Walaal, tiro badanaa aa wixii kaa dhalay," ku tirahda, "De waa isurnay, waa kala tagnay, de arrimaha nagii haayo haayo, waa iska caadadanadii," aad iyo aad oo kugu yidhahda, "La walaal, mas-uuliyaddaas waa igu adag tahay." Ninkaas waa treasure. Ninkaas waa nin rageed. Ninkaas waa nin og mas-uuliyadda ay leedahay raganimada. Ninkaas waa nin og mas-uuliyaddaas inay beri dhib ku tahay. Fahansamaa? Waxaa iska ilaalisaa midka ku yidhaa, "Allama sideed baad haysataa, ha dhibaata ma lahane, laba qabiilkayga aha ku abtirsanaysaa, iigu daraysaa anigane." Ka carar ninka. Labadaasna kaaga fakar rabaa. Kuwiisi horena uu ka soo cararay, kuwaana uu kaaga fakar rabaa, kuwaagana weji uma hayo. Okay, ninka nin rageedka waa ninka dabka ku gubta dambaskana ka carara. Qofka mas-uuliyadda micnaheeda yaqaana mas-uuliyadda wuu ka baqaa. Okay, marka hadday niman idin shukaansadaan gabdhihiina single motherka oo kugu yidhahdo, "Walaal macaan, ilmo badan baa haysataa, bismillahi raxmaan raxiim, anigu kuma bareeri karo," ninkaa xushmeey, ninkaa xushmeey. Madaxaa sare waxa ku taala, "Walaal, lama mahadsanid." Sababtoo inaad iska calool jiracdaa laga yaabaa, naag baa toonta ku ureeya, kaa fakado, mid kaloo lixaad aad korisid. Ma fahmaysaa? Marka wallahi hadda idin sheegka, dadkaas aniga xushmad bay iga mudan yihiin. Wiilashaas ma jeedaa, sharaf bay iga mudan yihiin. Ninka yidhahda, "Loolaa, ilmo badan baa haystaa, I can't deal with it." Sababtoo waxa weeye, diinta xataa way ku faraysaa. Cunug hadday gabadhaas kuu dhasho, cunugeedii hore iyo cunugaaga waa inaad isku si la dhaqantaa, waa inaad cunugeeda wanaajisaa. Guriga haddaa soo gasho, islaantii aad guursatana stepfather baa Ilaahay kaa dhigay, wad u bareerta. Ma fahanti? Yaa dhihin inaad dee anigu mas-uulka maxaa iga galay ilmaheeda rarac. Stay away from her. Ilmaheeda hadaad mas-uulka noqonaynin, waad ka dheeraaneen. Noloshu saas ma aha. Wallahi billahi tala, nolol kalaa la ii baray. Anyways, aad iyo aad aadaan idiin salaamay. That's what thought of the day. Thank you very much.